Ayaa intaan biyo soo qaatay wejiga iska maydhay oo aan soo marsaday indha kuul yar indhaha marsaday, bowdhar yar iyo turko yar wejiga saartay, oohinta yaan lagaa garan ayaan furay. Albaabkii baan ku garaacay, wuu iga furay. Haa haa hab buu i siiyey. Waad soo dheeraysay maante, ma timi?
Haya. Xanuunkii ku hayay markaa waad ilowdayba, soo maaha? Kanaa kaagaga
Maan ilaali. Waxaan maqli jiray salaanaan niye ahayn sacabada laysa saara, salaanaan niye ahayn baa meeshii ka dhacda.
Haya.
Waan gudba, waxaan ku haa madaxa ay xanuunayo oo shaqadii waan ka soo fasax qaato, waxaan rabaa inaan yar jiibsado. Ole madaxa ku xanuunaya, haa madaxa ay xanuunaya. Waxaan siri jiibso, way ii noqon weyday. Hadalladiiba igu soo laalaabanaya sida cajaladda. Waxay igu soo laalaabanaysaa baashan xun ee doqonta ah. Waan ka soo tegay, waan ku meel gaadhaya, sharcigun baan ku sugaya. Waan ka soo tegaya.
Waa gartay.
Weliba awlaadana waan ka ilaaliyaa kiniinkii waagii ma garanaysaa Nairobi aan ka soo qaatay. Kii baan cunaa, kiniin buu cunaaba ninkani.
Haya. Oo kaale isagaa cunaya kiniinka, iyada ma siinayo?
Kiniinkii isagaa cunaya. Haa.
Adkaatay tani. Haye.
Kiniinkii aan Nairobi ka soo qaatay baan cunaa, xitaa inay wax ii dhasho isoo dabadabaysato xabiibti ma rabo. Ii sabir intaan sharciga ka qaadanayo keliyaata.
Waa gartay. Xasuus inaan kaga taga xataa waan iska ilaalinayaa buu yidhi.
Haa.
Haya.
Seexaan isir yaa seexan karaya. Cuntadii markaa aniga i sugaysaa. Cunto gurigii ma taalo. Waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan cunto soo cunayno, keen suuqa ka soo qadayno.
Haya.
Waan israacnay. Happy baan iska dhigayaa markaa, waan isdejinayaa, suuqaan isku raacnay, waan soo wada cuntaynay.
Mhm.
Meesha cuntada markaan fadhino taleefankaygii baa markaa dansan, baan damiyey taleefankaygii. Markaan damiyey waxaan ku idhi taleefankaaga ii dhib xabiibi, qoladii shaqada ay soo wacaysa, ma shaqada ku soo noqoy kuleeyihin. Markaasaan ku idhi may, shaqada waan ka soo fasax qaatay mooye, waxay ii soo wacayaan, kaygii baa dansanay, bal kaaga ii dhib. Uu ii dhiibay.
Haya.
Ii sheeg lambarka in lagu furayo.
Aha.
Markaasuu 2244.
Haye.
Lambarkii lagu furayay baan xifdiyey.
Waa gartay. Tiimad kaati Faaduma maxay samaynaysaa?
Waan furay.
Maxay raadinaysaa?
Haa, waan furay lambarkii shaqadaan garaacay si aanu iiga shakiyin.
Mhm.
Lambarkii shaqada markaan garaacay ma qabanayaan baan ku uri. Taleefankii baan u dhiibay.
Haye.
Cabaar baan meesha wada fadhinay oo caadi baan ula sheekeynayay, caadi baan cuntadii u cunay, waan soo baxnay. Xoogaa markaan soo soconno farmasi agtiisa soo istaagnay.
Haye.
Farmasiga agtiisa markaan soo istaagna waxaan ku uri waxaan doonayaa madaxaan xanuunaya, farmasiganaan tegayaa.
Mhm.
Kiniin baan ka soo iibsanayaa madax. Maad ila soo degaysaa? Markaasuu yiri may may may, iska deg, iska deg, soo iibso, adigu soo iibso.
Taleefankii waad siisay markaa?
Taleefankiisii uu haystaa.
Ha.
Farmasigii baan galay, kiniin hurdo.
Maxay ka doontay farmasiiga talow Faadumo tiimad kaatay? Maxaa u malaynaysaa?
Sheegayba.
Bal sheegay.
Kiniin hurdo ayaan ka soo iibiyey. Kiniinkii hurdada waa rabayba ina keen markaan laa, waan ogaa inaanu i raacin, laakiin hadduu i raaci lahaa kiniin madaxun baan ka soo iibsan lahaa.
Waa
Waan ogaa inaanu i raacin.
Haye, kiniinkii hurdada soo qaaday.
Kiniin hurdaan ka soo iibsay. Calaykum assalaam, soo dhow.
Mhm.
Kiniinkii hurdada markaan soo iibiyey, kiniinkii hurdada markaan soo iibiyey ayaa waxaa dhacday baan gurigii imi.
Ha.
Gurigii markaan imi, gurigii baan nimi, gurigii markaan nimi wuxuu igu yiri haraad baa si ii hayo, sharaab baan u baahanahay.
Waa ka war. Isagii baa dalbaday sharaab adkaat.
Sharaab. Haa, haa, markaan cabaar joogno fadhiga wada fadhino.
Waa meeshaad rabtay buu roob kugu daayay.
Sharaabkii baan u soo shaqooshay. Sharaabkii markaan u soo qooshay xabad kiniina baan ugu daray.
Hal xabo keliya taad ku laaqday miyaa Faadumo?
Hal xabo keliya ku laaqay, haa.
Kamaad badin. Haye.
Waa wax badan inaan baadho ma rabo. Hal xabaan ugu laaqay.
Haye.
Halkii xabo markaan ugu laaqay sharaabkii baan siiyey. Sharaabkii markuu cabo cabaar hamaansaday. Maanta oo dhan baan hurday, ma aqaano hurdadu meel ay iga timi, bal hurda ay hayso. Uu kacayo, qolkii buu galay, sariirtii buu seexdo. Way ka tagtay.
Markaa danta aad leedahay waa inaad taleefankii aad baadho. Saasay u badan tahay.
Haa.
Haye.
Taleefankii baan soo qaaday, waan baadhay, waa naag la sawiran.
Mhm.
Xitaa markuu airportka ka soo baxayay naag isaga markaa ka yara weyn oo buuran baa la sawiran, saddex wiil oo yaryaroo adigu 5 jir, 6 jir, 7 jir saasoo kale ah oo isaga saa looga soo jeexay oo cadcad.
Aad iyo aad. Isilaali bay ku leeyihiin tiimaad kaati Faadumo halka xabo dad badan oo soo tijaabiyey baa jira. Marka waxay leeyihiin dadka qaarkii maba seexiso, isilaali. Ha ku sii fogaan taleefanka. Haye.
Haa.
Waxa dhacday caruurtii raradii naagtii isla sawiran, maaseejadii baan sii raacay, codadkii baan dhageystay, uu leeyahay kiniinkii baan laqaa, kiniinkii baan laqaayo, dhasha waan ka ilaaliya.
Haye.
Aniga mayadaa meel kaa gaadha, bahashan xunee gaabanee lugaha waaweyn mayadaa ku gaadhaba, kumaba gaadhe. Anigu adigan ku jeclahay, danteennii markaan ka gaadho sharciga ka qaato ayaan ka dhaqaajinaya.
Haye.
Intii uu ku lahaa isagoo kule, isagoo aniga saa ii rifaya, isagoo mustaqbalka ma rabo xitaa inay nolosheeda isoo dabadabaysato, xitaa ilmo, xitaa anigoo kiniinka cunaya xitaa waan ka fikiraa inaan ii dhal uu leeyahay.
Haye. Mhm.
Ayaan sii baadhay, waan sii baadhay, waan sii baadhay, waan sii baadhay. Intaa aan taleefanka baadhayo waan qaadan la'ahay ninkii aan jeclaaday een soo kaxaystay een biili jiray een looyarka u qabtay een nolosheeda oo dhan furaha nolosheedaba aan gacantiisa geliyay ayaa saan u dhaqmaya, waan rumaysan la'ahay.
Haye.
Waxa dhacday taleefankii markaan baadhay waxaan ku kacay markaa gurigii dharkiisa markaa qaarna kabadhadan ku guray. Khaanadeena markaa saa loo soo jiida maaragtay sharabaadada iyo dharka daakhiliga iyo waxa yar lagu gurto.
Mm.
Dharkiisii baa markaa waxaan baadhay kiniinkii, boorsadiisii baan baadhay, dharkii kabarkaan baadhay, khaanadii baan soo jiiday, khaanada markaa funaanad buu saa ugu laabay. Kiniinku ma aha muxyidiinoo dersin iyo laba baakad iyo laba baaki ma aha, waa baakooyin, baakooyin weeyaan.
Haye. Haye, ilaa wuxuu uu ku soo talagalay waddan una garanayn, uu meel wax ka soo gato una garanayn buu imanaya.
Haa, waa baakooyin.
Mm.
Kiniinkii baan arkay, qoraaladii baan screenshot ka qaatay, sawiradii baan screenshot ka qaatay, taleefankaygii baan ku dirsaday.
Haye.
Waan ka delete gareeyey, kiniinadii baan qaatay, waan sawirtay.
Haye.
Adduunkii saa iigu yaraaday, waa maalinimo jimca ah.
Waa gartay.
Adduunkiisaa markuu iigu yaraaday iska jiifsaday. Maxaad samaysaa? Maxaa tala ah?
Mhm.
Xaggaad wax ka bilowdaa? Xaggaad ku dhaqaaqdaa? Ma qofkii aad adduunkanba ka dooratay baa saa kuu khiyaamay?
Haye.
Nololba ma jirto.
Mhm.
Nololba ma jirto haddii qofkii adduunkan aad ka dooratay saa kuu khiyaamay.
Haye.
Asxaabay shaashada garaaca. Deetana waxaa dhacday maalintii sabtidii iska joogay caadi ahaan baan sideedii caadiga ahaa, shaqa ma jirto. Maalintii Axaddii sidii oo kale caadi baan ula joogay, sidii habi si kaanama inaanay waxba igu dhicin, dharkii iska dhaqdhaqday, gurigii iska joogay.
Mhm.
Maalintii isniintii ayaan shaqadii la hadlay, waxaan ku uri qoladii shaqada idinma imanayo maalintii dheedu, anigii xanuunsanayay, wixii yahay hargab buu ahaa, markaa idinma imanayo maantana.
Haye.
Waayahay bay igu yidhaahdeen. Waan tegey, waxaan aaday migrationkii.
Waa kow.
Migrationkii markaan aaday waxaan ku uri ninkan waxa weeyaan waa khatar, waa qolyihii Arsenal buu ka mid yahay, wadankaan uga baqay, nafteedaan uga baqay.
Mhm.
Lambar kow waxaan rabaa sharcigaan u dalbay inaad ka kansashaa.
Haye.
Lambar labo waxaan rabaa inaad celisaan, oo anigu mas'uuliyaddiisa ma qaadi karayo wadanka hadduu wax ka sameeyo.
Waa gartay.
Saamaan moodeyn hadda wadanka iska daayo, aniga nafteydaaba khatar ku jirta.
Haye.
Yaa ma ku kaxaynaa, meel ma ku geynaa, ma ku qarinaa? May baan ku dhahay, hadda waxba iguma sameynayo, sharcigu rabaa inaan u qaado, laakiin xitaa wadanka mustaqbalka dambe xitaa wadankaa khatar ku jira, marka waxaan doonayaa in la celiyo.
Haye. Haye. Waa gartay.
Waayahay baa lagu yiri. Markiiba horta halkii anigoo taagan baa sharcigii laga kansalaan u dalbay.
Mhm.
Sharcigii markii laga kansalay waxay igu yiraahdeen 2 toddobaad jaanisana si 2 toddobaad.
Haye. Waa gartay.
Waay gurigii baan imi labadii toddobaad, maxay again and again and other one baa nafta kaga jaray nafta.
Haye. Salaantaad ku badisay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday waxba maan dareensiin, intaa in la eeg maan dareensiin. Markaan soo galo sidiisoo kale.
Faaduma, ma inaad xasuus ka reebataad ugu tala gashay adigu markaa iyada mise waxaad rabtaa inaad salaantaa unbaad ma taqaannaa aad rabtaa inaad ka sii xiiso dhacdo?
Inaan ka sii xiiso dhaco, ha, maadaama aan jeclaa, nin dheerna uu ahaa, iska garo, noloshaydii u horreysayna uu ahaa, inaan ka soo go'o sida camba lafta.
Haye. Haye. Waan gartay. Dadka la yidhi salaantu saaxiiba ma gasho. Waan gartay.
Ma gasho, laakiin markaad ogtahay qofkaagu inuu kaa tegayo,
Mm.
an other one waa kaa dhacaysa, other one, ya mar kale, mar kale, mar kale.
Yaa, waa hagaag.
Deetana waxaa dhacday Wiiggii baa dhammaaday, wiiggii kalaa dhammaaday. Sidii baanu ahay, waxba maan dareysiin. Kaadhkii waan siiyaa. Maqaaxiyihii sidii buu ula tagaa. Xawaalada inamadan ilmaabtiyaday baa baray oo lacagta wuu ka dirsadaa. Waxba iskamay bedelin.
Mhm. Haye.
Maalintii dambaa layla soo hadlay. Maalin Isniina waxaa laygu yiri Khamiista xilligaa markay tahay ninkii falaydka waan u helnay. Diyaarad baxaysaa la saarayaa guriga, markaasaa looga soo qaadaba airportka toos loo geynayaa.
Mhm.
Markaa sidaa ula soco maalinta Khamiista.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso waayahayo aroortii baan kacay, quraac baan usuus horta maalintii markaa habeenkii Khamiistii baan mhm, mhm, mhm.
Mhm. Haye.
Aroortii markii waagu bariyey sidoo kale salaamu calaykum tii u dambeysay kijadaan galay, cuntadii baan u soo sameeyey, waan quraaciyey.
Madaxay ku taagayaan.
Waxaan ku uri maanta waxaan leeyahay ballan, waan xoogaa waan yar xanuunsanaya, waan ka shakisanaya inaan lootarigii xaraynay, waxaan doonayaa inaan raacdo.
Haye. Iska sawirta Faaduma 2 usbuuc oo fasaxay qaadatay salaanta sii socod soo socod. Haye.
Haa.
Mhm.
Waxaan rabaa markaa xusuusi inaan intaa labadaa toddoba waxaan geeyaa meelaha laagaga maaragtay biyaha.
Haye.
Waxaan geeyaa meelaha loo dalxiis tago, waxaan geeyaa, waxaan rabaa inaan xusuus dheeraada uu faraxsan yahay, waxaa tii ku soo siyaaday uu is leeyahay.
Mhm. Haye.
Isaga qud ma rabo keliya taa aniga keliga inaan 2 toddobaad oo xusuusa salaamu calaykum inaan qaato. Isaga qudhiisa waxaan rabaa sidii uu 2 bilood oo xusuusa iigu soo samaystay inaan 2 toddobaad oo xusuusa ku sii samaysto.
Saacadaad ku wareejinaysaa. Haye.
Haa. Waxa dhacday subaxii dambe quraacdii baan siiyey, aroortii baan soo kalahay, quraac baan u sameeyey, quraacdii baan siiyey. Waxaan ku uri waxaan walay lootarigina xareynay, dhakhtar baan leeyahay ballan, waxaan doonaya inaad i raacdo. Waayahay. Dharkii waxaan u geliyey dharkii ugu quruxda badnaa. Waan dharkan kan kuwana kugu soo baxaya kuwan xidho.
Mm. Haye.
Dharka ugu quruxda badnaa markuu xidhuu halkan taagan yahay ayaa albaabka jeliskiina laku soo garaacay.
Mhm. Haye.
Jeliskii markiina laku soo garaacay waa saddex ninoo boolis iyo laba ninoo migrationka ka socda.
Mhm.
Markaas wuxuu leeyahay: "Maxaa kugu dhacay xabiibti? Waa maxay nimankan miyay nagu soo khaldameen?" Haa, waan u malaynaya inay nagu soo khaldameen. Waa la soo galay, lagamaba hadline jeebadii baa lagu dhaji.
Haye. Ma la isku jabiyey?
Haa.
Haye.
Gaadhi halkan yaalay baa la saaray. Waxa lagu yiri: "Kaale warqadan saxeex." Warqadii baan saxeex. Markaa uu qaylinaya: "Naa maxaa dhacay xabiibti?
Mhm.
Maxaa dhacay? Miyay nagu soo khaldameen? Oo waabad ag taagantay, waxaan miyaad iigu tala gashay? Nimanku maxay ahaayeen?
Haye.
Maxaa lay xidhay?" Waxaasuu daldalaya.
Maxaad ugu jawaabtay markaa?
Uma jawaabayo.
Haye.
Dharkiisa ma u soo ururiyaa baan ku uri kuwii booliska oo dhama dharkiisa maxaa naga galay bay dhaheen. Dharnaa u soo ururi, saasaan diyaaradda ku saarayna.
Haye.
Waa la kaxeeyey. Dharkii xitaa isku jooggii aanu xidhay maaha shilin kale xagga ha ka iibsaday dhaheen. Dharkii xitaa isku jooggii
Muhiim maaha baa lagu yidhi inaad dharkiisa u soo ururiso.
Yaa.
Inaad dharkiisa u soo ururiso muhiim maaha bay ku yidhahdeen.
Haa. Isku jooggii uu ku baxay maahaane airportkii baa la geeyey, diyaaraddii baa lagu simay.
Haye.
Diyaaraddii markay saa u kacday immigrationkii soo waceen, waxay ugu dhaheen: "Ha warwarin, ninkii waanu dirnay, uu tegey."
Waa gartay. Haye.
Sidaa markuu uga tegey labadaa toddobaad saaxiib umaan sheegin sheekada ay ku dhacday Muxuudiinow, reerkaygii umaan sheegin, eedadaydii waddanka joogtay umaan sheegin, ilmaabtiyaday umaan sheegin, diracaygaan xidhanahay xitaa umaan sheegin.
Mhm. Diracaagu wuu kula ogaabay. Haye.
Lama ogeyne.
Haye.
Habeenkii markuu seexdana shaqada intaan markaan magaalada aaday intaan isagu ii arkay maaha, intaa kalena waxay ii ahayd werwer iyo murugo: muxuu saa kuugu sameeyey, muxuu kuu khiyaamay?
Haye.
Hadduu kuu sheegi lahaa wuxuu odhan lahaa waxbaa jira ama qofaan la sheekaystay ama naag baan qabaa, waxbaad dee waxbayba ahaan lahayd, laakiin qofka khiyaamada intaa leeg, gooyada intaa leeg way uu kuugu sameynaya.
Haye. Waa gartay.
Xitaa inay ilma ii dhashay soo dabadabaysata ma rabtadii baa maskaxdayda ka bixi weyd.
Haye.
Maskaxdayda taasaa ka bixi weyd. Rag wayba guursadaan dumarkoo laba iyo saddexba way isla guursadaan.
Waa gartay. Wax xidhiidh noo dhexeeyaba inuu meesha ka abuurmo muu rabin.
Haa, haa.
Haa.
Waxaa dhacday Kenya ka tegay Nairobi. Nairobi markii laga dejiyay buu soo garaacay markaanoo shaqadii jooga.
Mhm.
Na inkaar baad qabtaa, Ilaahay cuquba kugu rid, qomayaa tahay, asbaxad baa tahay, maxaasaa iigu gashay, habaarkaygu wuu kugu dhacayaa, inkaartaydu way kugu dhacaysaa, inkaar tii awoowayaasha iyo ayeeyaashu halkaa la fadhiistay.
Haye.
Waxaan ku uri taleefankan aad igala hadlaysaa ma selfie ba adaa iskale mise waa taleefan anigaa iskale? Eeg sawiradan kuu soo diray. Waxaan u diray sawiradii naagta intii kula jiray, qoraaladii, wixii screenshotka aan ka qaatay, kiniinkii, wixii baan u diray. Waxaan ku uri habaarku xaq buu leeyahay, xaq haddaad iigu leedahay oo iigu dhacaya, aniga kaygu kugu dhacaya adiga.
Wadanka. Haye.
Ah, waabad guursatayba naagta, waabad qabtayba. Ragga waxa Ilaahay uu baneeyey inay afar guursadaan.
Mhm. Haye.
Tamartii aad ku guursatay, awooddii aad ku guursatay, ma waxaad heli kari weyday inaad labadaada reer kala qarisood cadaalad u samayso, xitaa markaad iyadun taasina Afrika kuu deganaato, aniguna aan halkan kuu deganaato, xitaa ma samayn kari weyday?
Haye.
Tamartaada iyo doqonnimadaada iyo nacasnimada ninkaa doqonsan weligay maan arag.
Waa garta.
Ma tamartaada iyo doqonnimadaadu naagtaa inaad ku ururto, anigana aad igu khiyaano iigu soo dhoofto, caalamka aad gasho baasaboor kuu qaado, ma intaasay ahayd?
Haye.
Raganimadaada ma intaasay ahayd?
Waa garta.
Taleefankaygana mar dambe ha soo garaacay, warqadaydana khasab baan kaaga qaadaya. Warqadee buu yidhi, warqadu cirka intay kuu jirto, cirka miyaad gaadhaysaa ayay kuu jirtaa.
Haye.
Waayahay baan ku waad arki doontaa. Taleefankii baan ku dhigay, xaafadeedii baan wacay. Waxaan ku idhi ninkii wuxuu joogaa Nairobi, waan soo tarxiilay, warqadii iga soo qaada. Hooyaday way rumaysan weyday.
Haye.
Ninkee naanaga daa ciyaarta, ma ninkii saddexda bilood ka hor aad kaxaysay?
Haye.
Haa. Naa dee war naagtan gaabani wayna waaraysaa. Oo mar waxay leedahay hooyaday, oo annagana hadda haddaan nimaadno lacag la isku dhacno mana soo tarxiilaysaa?
Waa garta. Soo celinaysa. Haye.
Haa.
Oday oo islaantii hooyada ahayd baad buufis ku furtayba.
Haa, oo annagana naamana soo tarxiilaysa.
Haye.
Markaas dee maya, ma wuxuu igu sameeyey saasuu igu sameeyey saasuu igu sameeyey ma ninkii hadda kaxaysay baad na leedahay anaga waan soo kaxeeyey. Haa, waan soo kaxeeyey ninka, warqadii iga soo qaado. Inamadayadii baa u tegey.
Haye.
War gabadha warqadeedii keen. Warqadee buu ku yidhi, ha iga iibsato saddexda dalqadood, dalqad kasta 1,000 ha iga siisato, saddexdoo israacaya 3,000 halkaa ha i dhigto dee warqadeeda rabto.
Saddex kun oo dollar miyaa markaa?
Haa, haddii kale midh warqada siin maayo.
Haye. Waa garta.
Reerkii hooyadiis iyo aabihiis way muraara dilaacay. Naagtan waxay ahayd naag carruur waaweyn leh, carruur waaweyn dhashay bay ahayd oo garooba. Deetana wadankii markuu inanku aanu weligii guursan, xoogaa waa la yar cunsardeeya haddii uu guursado gabadh caruuro wadata oo isaga ka weyn.
Haye.
Markaa gabadhan qudheeda xaafadoodu may ogeyn, inaabtida iyo ninkeedii walaalkii isaga ahaa may ogeyn, hooyadii iyo aabihii may ogeyn. Naagtan intuu qabo saddexdaa wiil ka dhalay cadcad cidi may ogeyn.
Xataa ciddiisaan ogeyn miyaa?
Xitaa reerkiisu ma ogeyn
Haye.
oo uu ka qariyay.
Waa qorshe qorshe uu soo diyaarsaday.
Dukaankiina markanuu aniga lacagta iga guray yaa.
Qorshe uu soo diyaarsaduu ka shaqeeyey bay ahayd. Haye.
Ha, dukaankiina, calaykum salaam walaa, dukaankiina lacagtii aniga iga qaadi jiray dukaankii iyadu ku wareeji, iyadu ku qoray.
Mhm. Haye.
Lacagtan marka anigu iga qaadi jiray lacagtu ku noolaabay ahayd.
Waa garta.
Odhan jiray xaggan ay ka dhacday maanta, halkan ay ka dhacday, lacag soo dir. Dukaankiina iyadu ku qoray.
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu yidhi ha iga baxa, iga iibsato. Hooyadii iyo aabihii, markaa hooyadii waxay tiri bagaad u soo celisay bilaa edebka calaf laawaha. Aabihii wuxuu yidhi calaf ma lahayn uu reerkoodii xitaa aniga ila saftay.
Haye.
Waxaa tolkii baa wada fadhiista, waxaa la yidhi gabadha tan warqadeeda sii siin maayo buu yidhi.
Haye.
Inamadaydi markaa waxay yidhaahdeen inaanu dilno maaha, meeshan Maraykan iyo meel sharci yaalla maaha, inaanu shan xaba ku dhufano ood magtiisa qaadataan iyo inuu gabadhayada intaa biilaysay ee intaa lacagta siinaysay ee kaxaysay halkaa geysay ee intaa uu qarashkeeda ku noolaa intaasoo sano lacagtay siisay haddaanu xisaabtano xisaabino magtiisa iyo tay siisay tay siisaa badan.
Mhm. Haye.
Inuu warqadi intaasoo waqtigana uu ka lumiyey, inuu warqadeedii bilaa shuruud halkaa ku dhigo iyo inaanu shan xaba ku dhufano. Tolkii waxay ku yidhaahdeen markaa waad ka khaldan tahay reerkan, adigaana gabadha xumeeyey, adigaana garan waayey, warqadeedii halkaa dhig.
Haye.
Haddii kale nimankaasi dee way ku dilayaan. Warqadii waa layga soo qaaday anigoon shilina bixin.
Waa garta.
Shilina anigoon bixin baa warqadii layga soo qaaday. Haatan inantaasi inan bay jeceshahay, ay xoogu jeceshahay, doonaysa inay guursato, wayna inala joogtaa. Inankaa ugu duceeyay inay ku guuleysato.
Inankaas ma Afar ku joogaa mise waddankay joogto ku sugan yahay?
Wadankay joogtuu la jooga.
Haa, waanu iskugu ducaynaynaa hadda. Ilaahay ku khayr qabaan kaaga dhiga walaalo.
Haa. Inankaas ugu duceeye.
Noloshaad la fahantaan. Yaa.
Aada wey. Mhm.
Ugaas, suuqii ma ka timi? Waxaan mar labaad idin xasuusinayaa 13-ka bisha caleemasaarkii Ugaas. Ugaas 15-ka bishay safri doontaa. Waxaan rajeynaynaa si qurux badan u siyaanba bixin doono. Waay. Ugaas, ma joogtaa?
Juusto, mana maqlaysaa?
Mrs. Tusto. Shakira, ma dhamaysa adigu taad dhegaysanaysay? Waay. Muxuudiin oo caawa labadeenayna haysataay tu kalena dhegeyso. Caawa sheekooyinkan wadaa way gaagaaban yihiin. Sheekadii xalay
Sheekooyinku markay gaagaaban yihiin bayba wanaagsan yihiin, Faadumay, ku soco.